Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign
مكتب الحدث في السودان لينا يعقوب. لينا، أهلا بك. إذا من حيث أنت الآن في هذا الميناء، هذا الميناء الذي أثار توترا خلال الفترة الماضية بين جهات عدة بسبب توقيع
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, kulanti wacana wanaagsan. Mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaala ku ridaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayan xagga hoose anugu rabtaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Aad baa mahadsantihiin. Guriga gobonimo meel aad joogtaanba subscribe, like, share, comment iyo muuqaalkood meel dheer aad gaarsiisaan insha Allah. Hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan jeclahay inaad dhiirigelinta aad halkan kasii wadaan oo runtii hadduu Ilaahay yidhaahdo ilma adeerayaalay aad kor muuqaalka daawashadiisa u qaataan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ciidda barakeysan ee maalmihii khayrka badnaa ee aynu soo soomanin. Ilaahay subxaana watacaala in uu horta rabadaan soonkeena Ilaahay inaga aqbalo. Taa kadib ciidana waa la wada farxaan u malaynaya. Bacdal ciidda ayuu qorsheenu ahaa inaan muuqaaladeena dib u bilowno insha Allah. Waynu bilownay, bal hala soo dhawaado. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga ee waxyaalo fara badan baa iga dambeeyey oo xaaladda siyaasadda iyo dalka waa la socdaa, update waanahay, wuxuun baanan soo duubin, idinkun baanan xog idinla wadaagin mooye. Laakiin halka wax marayaan iyo cilaaqaadka adduunyada iyo sidoo kale aqoonsigii Somaliland halku marayay, halku ku dambeeyey, intaba tallaabadaasi waxaan ula socdaa bit by bit. Marka waxa weeyaan waxaan idiin hayaa xog weyn oo aad iyo aad u muhiima oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, laba dal oo la rajaynayo inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa dal waa labada dal yay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu laftiisu ballanqaado fara badan muujiyey, iyo sidoo kale xukuumaddiisa, golihiisa wasiirada, golihiisa dhexe, Allah mustacaan, golihiisa agaasimayaasha dhammaantood. Miidiyaha waxaad ku arkayseen war weyn baa soo socda, yaan laga hordhicin, anaa idinka hordhacaya, way iska ciyaarayaan iyagu, anaa idinka hordhacaya, bal hala soo dhawaado. Labada dal ee Allah mustacaan ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale dalka isku taga Imaaraadka AUA loo yaqaano Imaaraadka Carabta ayaa waxay doonayaan in aqoonsiga Somaliland si wada jira labadooduba ay ugu dhawaaqaan maalmaha soo socda. Xogtaasi waa xog saxa oo sugan, meel ku qorta, meelna ku xariiqda, anigaa idin leh soo meedaan garan. In fara badan ummadda reer Somaliland waxaa lagu majara habaabiyey Israa'iil baa idin aqoonsato, dal kale oo aqoonsi idinku dhawaaqa waa la waayey. Dadyo fara badan baa oo caamiye ah oo Allah mustacaan aqoontooda aanay meel dheer gaarsiisnayn ba waxay moodayeen in adduunyaduba maray ay Somaliland aqoonsiga ay ugu dhawaaqayso. Waxaas wax suuragala maaha xaqi marka laga hadlayo. Waxa weeyaan inagu ka Somaliland ahaan waxa weeyaan samir bay u baahan tahay. 34 sano iyo ka badan, 35 sano baynu samirkeeda lahayn inayn hal dal oo adduunyada kamid ah ay aqoonsiga inagu dhawaaqo. Markii Allah mustacaan ay aqoonsiga halka dal inugu dhawaaqay ee uu yidhi Somaliland si xor ah oo caalamiya ayaanu aqoonsi ugu dhawaaqnay, bal ilma adeerayaalow 4 bilood 5 biloodba kamay soo wada wareegin. Bal samir la-aanteena waxaanu sugi kari la-nahay, waxaanu 30-ka sano iyo ka badan sugaynay ayaynu waxaan sugi kari lahanay inuu dal labaad inugu dhawaaqo. Haddii ay inugu qaadanayso in 10 sano oo dambe, 20 sano oo dambe, 30 sano oo dambe, 40 sano oo dambe, hadday Somaliland ku qaadanayso in dal labaad uu aqoonsi ugu dhawaaqo, samirkeeda iyo sugisteeda inaynu lahaano baa ina looga baahan yahay inaga. Haddaba inaga ka Somaliland ahaan iyo Allah mustacaan ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaan, maxaa inooga meel yaala? Sidee bay u baahan tahay inaynu ugu samirno? Sidee baa loo baahan yahay inaynu markaasi dulqaadkeeda u yeelano? Waa laba mid. Waxa weeyaanay waxa jira caqabado fara badan iyo loolan siyaasadeed oo adduunyada ka jira oo laysku hurdimay. Waynu ognahay maanta Bariga Dhexe xaaladaha ka socda, Iiraan iyo Allah mustacaanay xulafada la dagaalamaysa waynu ognahay. Waynu ognahay shidaalka iyo trade-ka adduunka, ganacsigu maanta halku marayo. Waxaynu ognahay marinadii ganacsiyad ee adduunka inay maanta xiran yihiin, Hormuz inuu xiran yahay, gacanka Red Sea inuu isagu laftiisu xiran yahay, in maanta nin kastaaba iyo dal kastaaba uu maanta inta yare uu haysto ee Allah mustacaanay.
Allah mustacaane, shidaala, ee ganacsiga, ee Allah mustacaanay, raashina, ee wax walba leh, in uu maanta shicibkiisa aanu maalin taajir ku noqon, ee priceka iyo qiimaha uu maanta loo baahanya in dhulka shicibkeena loo dhigo. Waxaad moodaa in shicibkeenu iyo ganacsatadeenu kala socdaan, oo maalinta adduunyada wax yara ka dhacaan, gaab ka dhaco oo tradeku joogsamo, uu ganacsigu loo ku yaro dhaco, in waxaad moodaa ganacsatadeenu ay ka faa'iidaystaan oo ay shicibkooda maciishada ku labalaabaan, shidaalka ku qaaliyeeyaan, wax walbaba ay ka dhigaan too much. Haddaba taasi ma qurux badna. Waxa weeyaanay in shicibka iyo ganacsatadu ay isku si wax u arkaan, inkastoo ganacsatadu Soomaalidu badankeedu ay yihiin maalin ku taajir oo dowladaha dalkeena iyo ka jira aanay ganacsiga controlin. Sababtan kuleeyahay ganacsiga ma controlaan waxa weeyaan, waxaad arkaysa wasaaradda ganacsiga oo ku dhawaaqasay price ama limit go-an oo shidaalka ah oo ay ugu tala gashay in shicibkeeda aan kor loogu dalicin. 9,700 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland bay ugu dhawaaqday. Isla maalintii ku xigtay waxay ka dhigtay 10,700 oo shilin. Maanta halkii litir wuxuu marayaa 11,700 oo shilin. Way laba jibaartay. Waxaad moodaa wasaaradda ganacsigu markii ay ku dhawaaqday in shicibkeeda loo turo in ganacsataduna ay ku wada kululeeyeen. Haddaba yaa u baahan maanta, yaa wax ka qabanaya wasaaraddii ganacsiga? Oo de aniga jaarkayga halkan waxay iga jirtaa, waxaan afar tallaabo gaadhayn bay xaggan iga xigtaa bari. Waxa weeyaane in shicibka iyo wasaaraddu ay danta ka shaqeeyaan. Waxa weeyaan in ganacsatada iyo wasaaradda ganacsigu ay ka shaqeeyaan shicibka dantooda weeyaan. Laakiin haddii ay priceka iyo limitka ay cayintay dowladdu, ganacsatadu ay tidhi dhag u dhigi mayno, oo dee anaga authority-ga iyo awooddeeda shaqeynaysa, awoodda dowladdeedii waxaa ka jiraa ma jiro. Anyway, aan dib ugu soo laabto horta xaaladii aqoonsigii ee Ethiopia iyo Imaaraadka Carabta ee aqoonsiga Somaliland ugu dhawaaqayay. Waxa weeyaan waxaan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed uu tegay oo si ballaaran lagu soo dhaweeyay Dubay, ee uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta. Wadahadaladii iyo allaha mustacana cilaaqaadkii dhex maray, sida ilo wareedi xogogaal ay sheegayaan, waxa weeyaan in Somaliland aqoonsigeeda ay marku wada dhawaaqaan. Eeg, aqoonsiga Somaliland in mar lagu wada dhawaaqo, taasi waa wax saxa, war serious ah. Taa cagsigeeda dowladdeena waxaynu ka maqlaynay berihii ugu dambeysay in dalal fara badan ay rabaan Somaliland inay aqoonsadaan, oo dalkii labaad iyo dalkii saddexaad ee saddexayn lahaa Israa'iil uu fooda inugu soo hayo. Hadda waxa weeyaan ummadda reer Somaliland samirkeeda iyo sugitaankeeda aqoonsiga labaad ee dowladda labaad adduunka aynu ka helino inaynu sugno weeye. In inaga dhexdeena yaan la isku keen dhufan, iyaan dhexdeena dab laga shidin, yaan dhexdeena laga faa'iidaysanin. Anyway, mawduuca iyo mawduuciina ku kulano. Walaalka Wardi Aadan, subscribe, like, share, comment iyo videogan oo aad meel dheer gaarsiisaan. Waxaad leeyahay nooli kulantahay muuqaalka iyo muuqaalkayna ku kulano. Aad baan idin salaamaya.